الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salana korkiina ha ahaato. Waa qarankiiya mar kale. Waxaan rabaa inaan saddex eray wax ka idhaahdo biidni Illahi kariim. Doorashadii Minneapolis ka dhacday oo runtii xasarad aan loo baahnayn gelisay dadka Minneapolis oo Soomaalidu ay rajo badan ka leeyihiin, waxbaan ka odhanaya haddii Ilahay qadaro. Guddida nabadda ee Waqooyi Bari laga magacaabayna waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu. Ciidamada ku sugan oo deegaanada Puntland oo dowladda federaalku ay sheegtay inay mushahar siiso, laakiin buuqa badani ka dhashayna, kelmad baan ka odhan doonaa haddii la idhaaho. Soo dhowaada. Inaad si wacan ii maqlaysaan baan u malaynayaa. Marka ugu horeysa, Minneapolis Soomaalida degan waxay ka mid tahay dadka yowga qaxoontiga ah ee tirada yar ee minority-ga loo yaqaano, madowga loo yaqaano, isla markaana Muslimka aan la jeclayn loo yaqaano. Intaasoo dhamme waxay ahayd inay kallifto inay midoobaan oo ay wax ka bartaan waxa iyaga halkan keenay. Haddii reero iyo maamul goboleedyo la noqonayana, ay waddankii dib u fiiriyaan. Markay noqoto maamul goboleed Puntland ama Galmudug ama Jubbaland, magacyadaas baa lagu soo celcelinayay. Sidaynu ka warhayno, maamul goboleedyada Soomaaliya la tilmaamo, maamulka ugu horreeyay ee ugu de'da weyn maamulka Puntland weeye. Wakhti ummadda Soomaaliyeed ay mahadisay buu ku soo aaday oo runtii dadka Soomaaliyeed ay ku badbaadeen. Magaalada Boosaaso la yidhaahdo, waxaan anigu garanayaa reer waqooyi ama reer galbeed, nimanka Boorama iyo degan Saylac iska daa inta ka sokaysa oo ganacsi inaba aan caadi ahayn ku haysta Boosaaso. Marka maamulkaasi wuxuu ahaa maamulka ugu faca weyn. Aniga shakhsiyan waxaa laygu casumi jiray xafladihiisa sometimes. Kadibna waxaan ka sheekeyn jiray ujeeddada Puntland loo aasaasay, waxa ay higsanayso, waxay Soomaali u tahay, halka ay ku socoto. Laakiin hadda waxaan ku jiraa liiska cadowga Puntland. Dadka waxaa laysoo qoraa "Waad xanuunsanaysaa oo cuqdad baa ku haysa." Arrintaasna mushkiladuna shacabka ma aha. Mushkiladdu markaas waa leaderka meesha hogaaminayo si uu u fikerayo baa dadkuna inta badan u fekeraan. Buur weyn haddaad fuushid oo aad tidhaahdid "Wow, wow," bay kaa daba odhanaysaa. Waxaan rabaa marka Minneapolis inaan horta dadka Soomaalida halkaa degan u sheego, Soomaalidu rajo badan bay idinka leedahay. Maxaa yeelay waddankan Maraykanka ah la yidhaaho waa waddanka qoran siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda adduunka, sorry, siyaasadda adduunka waddanka qora wey. Quality-ga qofka Soomaaliga ah uu leeyahay marka uu helo meel uu kusoo bandhigo qofka uu yahayna, Soomaalida waxaa tusaale nool u ah gabadha Ilhaan Cumar la yidhaaho. Ilhaan Cumar, gabadha yaree caatada ah, waa aragteen isbeddelka dunida ku dhacay galbeedka maanta haysta. Inuu New York ku guulaysto nin Muslima ma aha credit-ka isagu ma leh. Gabadhaa yare maalintay gashay Koongareeska Maraykanka bay dadka Maraykanka waxay weydiisay sababta cashuurtooda loo siiyo koofiyada yarta. Limaada cashuurta Maraykanka loo siiyaa koofiyad yarta? Limaada dadkan aan waxba haysan dhulkooda loogu dilayaa? Dunida gabadhaa yar baa keentay. Waxaan dhegaystay, waxaan xasuustaa first time markii ay doodaa bilowday, Rashida Tlaib, gabadheeda Falastiiniyadda ee Maraykanka kuleshta, waxay tahay Falastiin Ilhaan Cumar baa ay bartay. Waxaan xasuustaa doodo waaweyn oo BBC da iyo Voice America lagu qaban jiray oo niman waaweyn oo professor sheegta oo Soomaaliya leeyihiin khalad bay gashay, way fududahay, way degdegaysaa gabadhan yari, albaaba aan la garaacin bay garaacday. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu doonaya inuu isbeddel sameeyo, hadduu doono quraanju adeegsanayaa, duqsi buu adeegsanayaa, qof buu adeegsanayaa, awr buu adeegsanayaa, xooluu adeegsanayaa. Ilhaan Cumar, anigu waxaan idhi kalsoonida Ilhaan Cumar qabto iyo kaadirnimadeeda keliyaheeda weyo, cid kale ugama kaalmayn. Rabbigay baa karaameeyey oo kaabay gabadhaas.
Koonkaba kuwii sheegtay oo kibirka loo daayey, kaftankeeda goortay malaan waa kurbanaya. Kafeegaa ka dhaca ina turaamo koobana u dhow, inuu koomo galo u dhow yahay. Ilhaan Cumar waa maqashay markuu hadla hadlay. Arrintaasi waxay ahayd Soomaalida inay ku dhiirigeliso inay Ilhaan Cumar oo miidhan yihiin, laakiin in layskaga daba keeno Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland oo aan jirin. Jubbaland ninka kuu sheegaya inay jirto Jubbaland, Axmed Madow baa la idhaahaa. Jubbaland ninka u heesaya oo hadda ninkan la yidhi wuxuu qaadaa badda madow iyo badda casbi, reer walba u qaadaa Jubbaland, waxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe. Wax administration ah oo jirana ma aha, waana agency siyaasadeed oo ay shisheeyuhu leeyihiin oo lagula dagaalamo gobollada barwaaqada ah, oo hadday Soomaalidu ku heshiiso Soomaalida oo dhan ku filan. Hadduu adeerkaa yahay, aday ku taallaa, amba adeerkay wey, waxna isuma nihin. Waxaan dhegaystay nin Axmed Xirsi la yidhaahdo oo lay sheegay inuu yahay ninkii ay Ilhaan Cumar kala tageen. Axmed Cumar waxaan rabaa inaan u sheego, horta Ilhaan Cumar marka ugu horeysa waa inan Soomaaliyeed oo hablaha lalama culuubo, waa ceeb. Qodobka labaad waa carruurtaada hooyadood. Qodobka saddexaad waa xaaskaagii hore. Qodobka afraad, mansab iyo magac iyo maal wixii Ilhaan ay la timaado ilmahaagaa leh. Galmudug buu ku celinayaa. Galmudug waa meesha hadda hablaha lagu leynayo. Galmudug waa meesha hablaha lagu leynayo wey. Maamulka Soomaaliya ugu liita shakhsiyan ninka hogaamiyaha ka ah ee Qoorqoor la yidhaahdo, nin dhallinyaro ah, afkiisa iyo adinkiisuba dhowrsan yahay, inta uu siyaasadda ku jiray Soomaalida wax dhibaato aanu geysan. Aan aaminsanahay halkaa haddaanu joogin Gaalkacaya inaanay nabad ahaateen. Waa Qoorqoor. Laakiin maamul ahaan maamulka ugu dilka badan oo ugu dagaalka badan oo Soomaali ugu liita Galmudug wey, meesha hablaha lagu leynaya wey. Axmed Xirsi iyo Ilhaan maslaxadda Maraykanka, Soomaalida Maraykanka iyo Minneapolis, anigu haddaan dirsay oo dadka waraystay, dadka Soomaaliyeed ee Minneapolis degane waa inay labada qof heshiisiiyaan. Haddaad noqotaan dadkiinni Maraykanka yimi oo loo hanka weynaa oo la rajaynayay aqoon-yahano badan inay ka soo baxaan, hadday idin handargaraynayaan Kabtan Ayuub ninka la yidhahdo iyo Daahir Calasow, bal Daahir Calasow hawiyenimadii Farmaajo lagu riday waxa uu ka yidhi wax yar dhegaysta.
Fiiri, xitaa isloodaan u sameey ninkan philosophy waay. Waa iga faa'iidaysan leedihiin filosofinimadayda. Xamar iyo Mahad Salaad iyo Xildhibaan Odawaa iyo.